Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland in agaasimo waaxeed ka mid agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha Hantidhowrka Guud halkaas ay midi isku geliyeen kadib muran ka yimi xagga dhanka shaqada, sida wararku sheegayaan. Kiiskan ayaa xaruntaasi ka dhacay maalintii shalay. Agaasimaha waaxda IT-ga ee Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa mid ka mid a shaqaalaha Hantidhowrka uu midi geliyey.
Kiiskan ayaa ka dhex dhacay xafiiska Hantidhowrka Guud. Sawirkan aad arkaysaan waa agaasimo waaxeedka waaxda IT-ga ee Hantidhowrka Guud oo lagu magacaabo Cabdinuur. Wiilkan kale waxaa isna lagu magacaabaa Cabdiwaasac. Agaasimo waaxeedkan Cabdinuur lagu magacaabo ayaa midida la geliyey, waxaana geliyey wiilkan oo ka mid ah shaqaalaha Hantidhowrka Guud.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadalno shaqaalihii dowladda oo isgelgelinaya midiyo. Dhacdo argagaxlo oo ka dhacday shaqaalaha dowladda, gaar ahaan xafiisyada dowladda. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacday dhacdo argagaxle. Agaasime waaxeed ayaa midi lagu dhexgeliyey, waxaana geliyey shaqaale ka tirsanaa xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu maraynaa in shaqaalihii dowladdu ay midiyo ay isgelinayaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kamay hadlin. Agaasime waaxeedkaa midida la geliya waxaa soo gaadhay dhaawac baa soo gaadhay, waxaanu yaalaa cisbitaal ka mid a cisbitaalada magaalada Hargeysa. Waxaa lagu magacaabayey agaasime waaxeedka midida la geliyey Cabdinuur. Ninka midida geliye ee shaqaalahana waxaa lagu magacaabayey Cabdiwaasac. Waa dhacdo argagaxle oo ka dhacday yaa shaqaalaha dowladda, gaar ahaan xafiiska dowladda. Weligeed kamay dhicin in shaqaale ama agaasime in midi la geliyo. Isbeddelkii durba waynagaa arkayna. Waa dhacdo argagaxle. Innagoo la yaabanayn dadka shacabka ee midiyaha isgelgelinaya ayaa haddana waxay ka bilaamatay iminka in dowladdii shaqaalihii ay midiyo iminka ay isgelgeliyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli arrinkaas kamay hadlin. Waa isbeddelkii weeyaan, waa isbeddelkii oynu arkayna weeyaan. Weligeed Somaliland kamay dhicin yaa in xafiis dowladeed midi laysku geliyo ama in shaqaalaha dowladdu ay midi ay isgeliyaan. Si kastoo ay iskugu dhacaan ama shaqada ha iskugu dhacaan ama si kale ha iskugu dhacaane, weligeed maynan arag. Waa dhacdo argagaxlo oo ka dhacday yaa gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan weliba shaqaalaha dowladda. Maynaan arag weli. Xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray dhacdadan oo kale kumaynaan arag. Xukuumaddan ay iminka talada haysa waynagaa arkayna isbeddel. Dadkii isbeddel u ololeynayay idinkaa arkaya isbeddelkii taasuu dhalay. Halkaynu xukuumadda ka sugaynay inay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland baadi goobto, ayaan iminka xukuumadda aynu arkaynaa in midiyo yaa xafiisyadii dowladda laysku gelgeliyo. Waa nasiib darro weeyaan, waa nasiib darro. Xukuumaddana inay fashilantay waa layska ogay, Ilaahay ummadiisuba way ogtay. Waar Muuse markuu xilka talada hayay yaa dee iska daa wasaarade, shaqaalaha dowladdu dee midiye ismay gelin jirin. Laakiinse maanta waxaynu arkaynaa in shaqaalihii dowladdu ay midiyo ay isgelinayaan. Waxaan leeyahay ninka Cabdinuur ee agaasime waaxeedka ee ahaa weliba qeybta IT-ga ee Hanti Dhowrka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay Ilaahay how boogiyo dhayo, dhaawacaasaa gaadhay. Ninkan kalena qacantaa lagu dhigay, sharcigaa la horgeyn doonaa. Dee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mididan la isgelinayo waa tii go'aamo culus ka soo saartaye, ninka ciqaabtiisa sharciga toos ha loo horgeeyo, ciqaabtiisa ha lagu qaado. Waxaan waa ceeb in shaqaalihii dowladdu, gaar ahaan weliba xafiisyada dowladdu, yaa midiye laysku geliyo. Waa waxaan la asmacayn, waa waxaan loo dulqaadanayn. Sharaftii dowladda iyo cirdigii dowladdaba dhulka ayay la galeen. Xukuumaddan Durba waxaynu arkaynaa isbeddelkii Somaliland nolosheeda in midiye laisgelgeliyo, midiye laysku dilo. Yaa nolosheeda Somaliland kumaynaan arag, laakiinse haddana sida ay xukuumaddani ay talada ay ula wareegtay ee xukuumaddani ay u timid, waxaynu arkaynaa in midiyo laysgelgelinayo oo qudhiiba midi layskaga jarayo. Waynu ogeyn taliyo dhan oo saldhig ciidan haystay, yaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, yaa lagu dhex dilay saldhigii oo midi loo adeegsaday oo si arxandaraa midida loola dhacay. Waynu arkaynay, wax kasta waynu arkaynaa. Xukuumaddani meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto iyo jiha ay haysato mid toona aynu arkayno oo haba yaraatee ma jirto. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan baa ka qarsoon, laakiinse Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Warkii jiraba hee cakaara wuu iman. Inay xukuumaddani fashil tahay, ay xukuumaddani fashilantay intii yareeday talada ay haysay, xukuumaddani waxay ku fashilantay in amnigii guud ee caasimadda ee magaalada Hargeysa qacanbira ay ku qabtaan. Waynugii arkaynay dilalkii argagaxalaah ee ka dhacayay gudaha magaalada Hargeysa. Waa dhacdo ugub ah oo ka dhacday shaqaalaha dowladda, gaar ahaan xafiisyada dowladda. Xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay dhacdadaasi ay ka dhacday. Maxay isku qabteen agaasime waaxeedka iyo ninkan shaqaalihii? Maxay iskugu iman karaya? Dee shaqadaada haddii aad qabsan weydo waa lagu canaananaya, wax waa laguu sheegaya, laakiinse midi baan soo qaadanaya, waan gelinaya. Waxaynu aragnay oo haba yaraatee maaha. Mididan hadda laisgelinaya ma waxay la socotaa isbeddelkii? Ilaan isbeddel baa lagu ololeynayo. Isbeddelka lagu ololeynayo dadkeenu may fahminay. Isbeddel maa macna kelmadda isbeddel? Isbeddel waxa weeyaan Somaliland waanu bedelaynaa, nidaamkeeda oo dhan baanu bedelaynaa. Waynu arkaynaa in mididaas xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay go'aamo culus. Ninkaa Cabdinuur ee midida la geliyey waynu ducaynayna inuu Ilaahay caafimaad deg dega uu siiyo. Ninkaa kalena ee Cabdiwaasac lagu magacaabayey ee ka tirsanaa shaqaalaha hanti dhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ninka midida ku dhex geliyey xafiiska dowladda, taasina waa ciqaab kale weeyaan, in ninkaas sharciga la horgeeyo weeyaan. Waayo ninkaasi waxa uu sumcad darro iyo sharaf darro u soo jiiday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda waxaan leeyahay, yah war ka shaqeeya qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya. Inta aad waxaan aad ku meeraysanaysaan, shaqada idin sugaysaa ka badan. Bal waxaan idin hayaa dhacdada argagaxale ee ugubka ee ka dhex dhacday xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasime waaxeed ayaa midi lagu geliyey. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland in agaasimo waaxeed ka mid agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha hantidhowrka guud halkaas ay midi isku geliyeen kadib muran ka yimi xagga dhanka shaqada, sida wararku sheegayaan. Kiiskan ayaa xaruntaasi ka dhacay maalintii shalay. Agaasimaha waaxda IT-ga ee hantidhowrka guud ee qaranka ayaa mid ka mid a shaqaalaha hantidhowrka uu midi geliyey.
Kiiskan ayaa ka dhex dhacay xafiiska hantidhowrka guud. Sawirkan aad arkaysaan waa agaasimo waaxeedka waaxda IT-ga ee hantidhowrka guud oo lagu magacaabo Cabdinuur. Wiilkan kale waxaa isna lagu magacaabaa Cabdiwaasac. Agaasimo waaxeedkan Cabdinuur lagu magacaabo ayaa midida la geliyey, waxaana geliyey wiilkan oo ka mid ah shaqaalaha hantidhowrka guud.
Idinka arkaya waa dhacdada argagaxale ee ka dhacday yaa xafiisyada dowladda, gaar ahaan xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasime waaxeed ayaa midi la geliyey. Waxaa geliyey nin shaqaalaha oo ka tirsanaa xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka agaasime waaxeedka ee midida la geliya waxaa lagu magacaabayey Cabdinuur. Ninka midida geliyana waxaa lagu magacaabayey Cabdiwaasac ayaa lagu magacaabayey. Waa dhacdo ugwa aynu aragnay oo ay weliba ay ka dhex dhacayso xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiisya ka mid a xafiisyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dowladda. Waa nasiib darra weeyaan. Dadkii isbeddel, isbeddel, isbeddel u ololeynayay, idinkaa isbeddelkii arkaya durba.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli kamay hadlin dhacdada argagaxle, dhacdada ugubka ee ka dhex dhacday xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee ninka agaasime waaxeedka ee ka tirsanaa gaar ahaan qeybta IT-ga ayuu ninkaasi uu ka tirsanaa. Agaasime waaxeed buu ahaa, midi baa la geliyey. Waxa uu yaalaa cisbitaalada, cisbitaal ka mida cisbitaalada magaalada Hargeysa. Waa dhaawac, Ilaahay how bogoyo dhayo leenahay, Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Ninkii kalena wuu xidhan yahay ee midida ee geliyey. Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxaanu arkaynay dilalka ka dhacaya ama dhaawacyada ka dhacaya in loo adeegsanayey tooreeyo oo midiyo la isgelgelinayay. Isbeddelkii ma midiyahan ayuu dhalay? Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus waxay ka soo saartay midiyaha la isgelgelinayay ee la isku dilayay ee tooreyda. Ninkaas sharciga toos ha loo horgeeyo, maadaama agaasimo waaxeed dhan midi uu ku dhexgeliyey xafiiskii dowladda. Waa nasiib daro. Weligeed Somaliland nolosheeda kamay dhicin in agaasimo waaxeed ama shaqaale ka tirsan dowladda yaa in midi la geliyo, ama iska daaya inuu soo qaato uu la soo dhex galo xafiisyada dowladda. Wallaahi forever nolosheeda aanay dhicin. Waa dhacdadan waxay noqotay dhacdo argagaxle oo Somaliland ku cusub ayay noqotay. Siduu shaqaale ula soo dhexgeli karayaa yaa xafiis dhan oo dowladdu ay leedahay midi? Waayo dee staff baa ilaaliya, askari baa ilaaliya staffa. Haye, sidee ayuu midida ula soo dhexgeli karaya, uu ninka mididaas u gelin karaya? Waa su-aasha isweydiinta leh. Aqliga saliimkii yaa wuxuu ku fikirayaa, war ninkan askariga staffka siduu ula soo dhaafay midida? Muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiinta. Muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa walaalkan ayaan la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.